Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran sheekhuna, sida wanaagsan su-aashaas uga jawaabtay. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigta xaggayga waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan salaan ka bacdi waxay leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhalay ciyaal gabdho iyo wiilal iskugu jiro, afar wiil iyo saddex gabdhood. Ninkii aan qabnay iyo anigana waa kala tagnay. Marka waxaa dhacday, waxay leedahay hooyadan, maxkamad baan isla kornay ninkii, isagoo yani dowladda ay rabtay inay lacag child support uu bixiyo. Kadib dowladdii ayaa meeshii maxkamaddii markaan isla garanay buu wuxuu maxkamadda ka dhex yiri ilmaha hana loo kala qaybiyo, anigana wiilashayda ayaan qaadanaya, iyadana gabdhaheeda ha qaadato. Marka hooyadan waxay leedahay, anigoo dhib iyo buuq aanan rabin, arrintii waan ogolaaday. Wiilasha waxaa ugu weynaa 18 jir, 14 jirna waa ugu yaraa, mid kalena waa 17 jir iyo 15 jir. Gabdhahaygii baan qaatay bay tiri, isagana wiilashii buu qaatay. Wiilashii afartii iyo isagiina Africay u guureen, Africay aadeen. Marka hooyadan waxay leedahay muddo kadib wiilashii wiil ka mid ah oo 17 jir ahaa oo hadda 18 jir gaaray ayaa isagoo iska socdo iga korsoo doordegay oo Afrika ka yimid oo aanan ka warqabin. Markaasaa wuxuu igu yidhi halka ayaa yimid inaan shaqaysto ama wax ka barta ayaan rabaa. Marka waxay tiri anigana waxaan ku yidhi ilama degaysid oo aabbahaabaa dowladda ku siisay. Marka hadda habaryartiis buu la joogaa bay tiri. Anigana waxaan ka baqaya, waxay leedahay, dhibka ee dhalinyarada iyo wadankan ee dhibka ka qabaan ee dowladdana ay ku og tahay aabihiis, saas daraaddeed ayaan uga baqaya bay tiri. Gabdhahaygana anigaa korsadaa, isagana ilama soo hadlo, warna kama hayo, cunugana tigirka koley isagaa usoo gooyey. Marka waxay leedahay maxaa igula talin lahayd? Wiilkii hadda habeertiisna wula joogaa, gabdhahaygiina anaa korsadaa, isagiiyo ilmihii kalena Africay joogaan. Maxaa igula talin lahayd wiilkan yar oo hadda 18 jirka ah oo soo noqday oo leeyahay inaan meeshan wax ku barto ama aan ka shaqaysto aan rabo, anigoo ka baqaayo inuu meeshan ku halaabo, hadhowto dowladda dhib igaga timaado? Maxay kula talin lahayd ba leedahay? Inanoo soo ducey ba leedahay hooyadan. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta tan su-aal ooma fahmin, laakiin waan ka faa'iidaysanay oo waanu ka faa'iidaysanay. Marka tacliiqu maan saaraya insha Allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Waa marka koowaad, horta waad ku ammaanan tahay inaad carruurtii aad wada dhasheen inaad u fikirteen inaad qaybta adiga kugu habboon ee gabdha ahaan kugu habboon, waayo hooyo gabarh kama maarante eh, inaad adigu la soo wareegtay. Asaguna aabba wiilal kama maarme eh, wiilal aabba kama maarmaane inuu la wareegay. Waxaad moodaa horta waa masalo xigmadeeda leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka koobaad, khilaaf wuu dhacaa dabcan, laakiin khilaafka in xal laga gaadho baa asala. Sideedaba khilaaf muxuu u dhacay layskuuma imaado, laakiin khilaafkani waa in la xalliyo iyo seen loo xalliyaa weeye horta ummaddu muranku meeshu ka jiro. Laakiin khilaaf muxuu u dhacay maba laga hadlayo. Taa waan kugu ammaanaya, adiyo zawjkaaga waa idinku ammaanaya inaad caruurtii war anigana in baan korinayaa, adna in kori, weliba munaasab saad ugu kala tihiin. Taa waa qodob tacliiqaasaan ka saaray. Inkasta oo carruurtu ay waaweyn yihiin oo 18 jir iyo 14 jir iyo 15 jir iyo waa dad waaweyn oo wada qaangaara, hase yeeshe asagana wuu ku mahadsan yahay inuu carruurtii geeyey waddankii Afrika geeyey, ee Soomaaligii soo baray, Afrikaannimadii soo baray, dadnimadoodii soo baray, uu soo baray. Asagana waxaa weeyaan runtii waa arrin wanaagsan, jazaahu Allahu khayran. Wiilka kugu soo noqday maxaad igula talinaysaa? Waa wiilkaaga. Gabdhuhu maxram bay u baahan yihiin. Adigaa maxram u baahan oo gabdhahaagaa maxram u baahan. Wiilkii weynaaba waddamadan reer galbeedka 18 sano ilmuhu hadduu gaadho dee waaba qaangaadho, meeshuu roobuba degi karaaye. Ilmo ku rabo oo ku ogol aabbaan waa siiyey, ka aabbihii laftiisa uu ka weynaaday, ma wadamadan isku qaanuun ahayn mise isku sharciyo ahayn?
Mise aniga waxay iga qarsoon yihiin? Anigu waxaan u haystaa reer galbeedka meel kastoo lagaga nool yahay ilmuhu 18 sano hadduu gaadhay inuu qaangaar gaalada agtooda ka yahay, kadibna reerku uu ka guuri karaa reerka, meeshuu doonuu degi karaa, asagaa baasaboorkiisa saxiixani, asagaa bangigiisa furani. Ani informationka iyo macluumaadka aan ka hayo reer galbeedka meesha aan joogno iyo Skandinaviyaankan iyo intaan ka warhayo horta waa inaha. Marka horta wiil ilmo yar kuuma imanine, waxaa kuu yimid qof diiniyanna u weyn, shuruucda iyo wadamada aad joogtaan waxa ka jirana u weyn ayaa horta kuu yimid. Hase yeeshee waxaan kugula talin lahaa, wiilka soo dhowee, dhabanadana ka dhunko, waa wiilkaagii, adaa maxram u baahan, gabdhahaagaa wiil u baahani, soo deji intuu ku ogol yahay, waxbarashadana ka bixi. Inta ayaan kugula talin lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina kuu xifdiyo kuwa kula jooga iyo kuwa kaa maqan iyo kuwa kuu yimid intaba. Wajazakum Allah khayran. Hadda hal su'aal kusoo khatimtaan idinkoo raalle.